Baaskoolad haddii nala ku soo rido, ballan waxaan ku qaadaynaa inaanu Burco qabsanno oo Caynabo qabsanno oo qabsanno, xadkana Gaatama ka soo xiro. Hal baaskoolada haddii nala ku rido, iska daa qore aka iyo mid ka weyn. Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahow adaa mahadleh. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta aniga oo ka soo galay jiidda hore ee Gumays oo ciidamada SSC ku sugan yihiin, haddana Garawe jooga, xafiiska guud ee idaacadda Daljir, waxaan rabaa inaan arrin dadka reer Puntland iyo reer SSC wax badan igu soo celceliyeen oo i weydiiyeen gabayadii hore oo aan ka tiriyey arrinta gobolka Sool iyo jeegaantu dhibaatadii ay ku haysay oo maanta soo baxay iyadoo sideediiya. Ilaahay baa qadaray oo naga aqbalay. Suugaantuna sidaynu ognahay waa wax kale oo badanaaba waxaan dhicin bay sii odorosaan abwaanadu. Ilaahay baana awoodda leh oo isagu aqbala, laakiin binu aadan baynu nahay oo inagu wixii Ilaahay maskaxdeenna kusoo rido un baynu sheegnaa. Gabayadaasaan waxaan rabaa, maadaama dadku muddo i weydiiyey sidii aan u sheegayna wax u dhaceen, inaan kelmada ka idhaahdo oo badanaaba idaacadda Daljir iga duubtay agaasime Khadar. Marka gabayadii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa maalintii ina Cambaashe yiri dadkii la leynayey Dhulbahantaa leynayey, ninka la yidhaahdo ina Koorena yidhi argagixisaa nagu soo duushay. Dadkii caadaqaataha oo nimankaa la jiray SNM inta kale waxba kama sheegin, Ilaahu noo soo celi baan idhi. Laakiin kuwaa waxaan idhi: hamoodkii Cambaashe iyo markii Koore la hilbeeyo, Muusena hubkiiyo lagala haro hadiyadu keenay, hurdi mayso huniyo Isaaq hiliimadii soole, haraadka iyo gaajada intii dhoodi ku habowda, ninkii halala joogiyo dhaqsaa dumar helaya ee halaagii la bado jeer damaa la hifan doonaaye, hubka rida habeen iyo labaan kaga hufaynaa. Gabayga hubka ridaa la yidhahdaa waa gabay dheer. Ilaahay sidii buu ka dhigayo haddeeraa dumarkii iyo geeljirihii meelaha ka soo qaqbanayaan jenaraaladoodii oo hadba godruwaa ku dhuumanaya, qaybna duurka bahala kaga dhirgeen. Gabaygii xigay oo la oran jiray Caska Labida, gabayga la yidhaahdo, waxaa ka mid ahaa kelmadaha ugu muhiimsan, waxaa ka mid ahaa: cawaannimada inaan biixigaas talo ka ceeraatay, nabsi baa curyaaminahaya iyo xaqi cilaalaaya, caynsanaha faalka iyo siduu cirirku sheegayo, nabsi baa curyaaminahaya iyo xaqi cilaalaaye, jidcadde iyo laamiba markii buundo la callayo, camuudda iyo dhoodida intii caga ku rooraysa, geeljire cagaagani kolkuu ku cirba taagleeyo, iyagoo cadilan baa sidii cawsha loo qabanee gaadiidka laga cararo, waa qaniibo ceeriine calool arnin galay waa inuu labaacanlayaye, cabsi lagama qabo laan inay cidi ka fiigtaye, ciryaamo roob iyo markii ciidan lagu meersho iyagoo cuskugabaa sidii cawda loo jarine, allaaba waa codaan kuu furo iyo hadal ciraabtiise, cirifyada Nugaaleed haddaad caga ku sii haysid, kama dhalan camuuddii Harti iyo curadka Daarood, kama dhalan camuuddii Harti iyo curadka Daarood. Taasina meel bay ahayd oo gabayga Caska Labidaa la yidhaahdaa. Gabaygii Has Jabuuti gabay la yidhaahdo oo ugu dambeeyey gabayada caalamiga oo hirgalay oo hadda YouTubeyada iyo meel walba ku jira, sida kuwaan ka soo hadlay, isagana kelimadaan ka soo qaadanaya. Wax badan baa SNM ku fekedhay, hol hol baa shidaal ku jiraayo aanu Ingiriis keenaynayo, waa kano la baxaynaa. Marka waxaan idhi: hol hol iyo Nugaal godan intaad u hanqaltaagaysid, huri maysid hoog iyo colaad, haadu dheregtaaye, hootadiyo warankaagu waa kii hawaawirahe, aniguna halbowlaha naftaan kaala helayaye, humaagtayda shiish waa miduu xaqu hagaya, halaagan ku bado jeer damaad la hifan doontaane, kumayaal higaad qaba markaan kugu hareerayo, hiish baan ku wada furanayaa hub iyo gaadiide, halna inuu ka figiyo ha sugin hayraf cararaayo, hogtuu qodayey ina Kaahin waa ku halwanaysaane, taangigu dadku ku habsaday iyo haqayadaad laysay marna hoobiyuhu waa waxaan cidi hilmaamayne, Habar Yoonis iyo haw malayn hiliblayaashiiyo iyagaa sidii awrhayina loo hoggaanbaray, hankoodana ka jare, hankoodana ka jare dowladnimo inay hawaystaane, Hartise godobtii lama haysan karo heer kastay tahay, har cad niman gutaannahay waxay hadal ku waayaan, har cad niman gutaannahay waxay hadal ku waayaane, hubanida Hargeysiyo ka timi Gabilay hoosteeda, horimaha ka nool.
Laba cashaan ku hambanaynaaye, dhibtuna Habar Jeclo iyo dariisyaday ku hari doontaaye, Qorilugud ku hoyan maysid iyo hooska Caynabo ee hantidiiyo dhulkuba waa midaan haybu leeyahaye, hantidiiyo dhulkuba waa midaan haybu leenahay, danba wowga haajirahaya heerankii yimiye, nin walba uu qalbiga taa ku hay hubanti weeyaan. Kaasna kelmadahaasaan ka soo qaadanaya. Marka Ilaahay horta suugaantaa sidii aan u niri baa Ilaahay baa awoodda leh u aqbalay, xaq bayna ahayd. Nimanka weli haddeer dad baan waxaan ka maqlaayay Habar Jeclo nabad ha qaadato. Xaashaa lillah, nina anagu nabad ka baryi mayno. Hadda maalintii dhoweydna isimada dagaalka hor istaagay, cid inaan dulmi ka galana ma rabin, waana ku mahadsan yihiin. Balse haddii Alla idmo, baaskoolad haddii nala ku soo rido, ballan waxaan ku qaadaynaa inaanu Burco qabsanno oo Caynabo qabsanno oo qabsanno, xadkana gaatama ka soo xiro. Hal baaskoolada haddii nala ku rido, iska daa qore aka iyo mid ka weyn. Nin sacaboolaya oo aan furtay, anigaa miskiin kaa dhigay buu yidhi, maata cana leh. Nin miskiin ahoo sacaboolaya baa aniga ii dhaaranayo, Faysal Cali Waraabe tuutaan xidhanay. Haddaa googaraad xidhatid, Faysal, iyo haddaad tuuta xidhatid, miyaan anigu kala jeclahay? Miskiin baa tahay. Ama kuwii mucaaradka ahaayoo maanta lagu sasabaayo, kaalaya waa layna ku soo duuleeyey, kaalaya goortii hubkii laga furtay shalay dhan baa nabad laydinku baryay, waa diideen. Marka waxaan leeyahay gabaygii haya gabay la mid ah oo Aadan Carab, naxariista janno Allaha siiye, maalintuu lahaa macadceedda oo soo baxday baan cuduud idiin sheegtay, gabaygaa mid la mid ah oo caalamiya baan ka tirin doonaa xafladda Gooja Cadde oo laysugu imaan doono dhowaan, Ilaahay idankiis. Haddeerna hal kelma baan sii leeyahay oo waxaan leeyahay: hartii wada dagaal gale, Rabbina derejo gaarsiiye, muslin diin leh iyo gaalba waa loo dardaar warine, dib baan wacada leh ciiddayada loo damaaciin, dib baan wacada leh ciiddayada loo damaaciin. Ninkii ciid dal Harti leeyahay isku daya, wallaahi jawaabtiisa waa helaya. Idorow intaasaan idiin sheegay. Baaskoolad haddii nala ku soo rido, ballan waxaan ku qaadaynaa inaanu Burco qabsanno oo Caynabo qabsanno oo qabsanno, xadkana gaatama ka soo xiro. Hal baaskoolada haddii nala ku rido, iska daa qore aka iyo mid ka weyn. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahow adaa mahadleh. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, maanta aniga oo ka soo galay jiidda hore ee Guumays oo ciidamada SSC ku sugan yihiin, haddana Garawe jooga, xafiiska guud ee idaacadda Daljir, waxaan rabaa inaan arrin dadka reer Puntland iyo reer SSC wax badan igu soo celceliyeen oo i weydiiyeen gabayadii hore oo aan ka tiriyey arrinta gobolka Sool iyo jeegaantu dhibaatadii ay ku haysay oo maanta soo baxay iyadoo sideediiya. Ilaahay baa qadaray oo naga aqbalay. Suugaantuna sidaynu ognahay waa wax kale oo badanaaba waxaan dhicin bay sii odorosaan abwaanadu. Ilaahay baana awoodda leh oo isagu aqbala, laakiin binu aadan baynu nahay oo inagu wixii Ilaahay maskaxdeenna kusoo rido un baynu sheegnaa. Gabayadaasaan waxaan rabaa, maadaama dadku muddo i weydiiyey sidii aan u sheegayna wax u dhaceen, inaan kelmada ka idhaahdo oo badanaaba idaacadda Daljir iga duubtay agaasime Khadar. Marka gabayadii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa maalintii ina Cambaashe yiri dadkii la leynayey Dhulbahantaa leynayey, ninka la yidhaahdo ina Koorena yidhi argagixisaa nagu soo duushay, dadkii caadaqaataha oo nimankaa la jiray SNM inta kale waxba kama sheegin, Ilaahu noo soo celi baan idhi. Laakiin kuwaa waxaan idhi: hamoodkii Cambaashe iyo markii Koore la hilbeeyo, Muusena hubkiiyo lagala haro hadiyadu keenay, hurdi mayso huniyo Isaaq hiliimadii soo leh, haraadka iyo gaajada intii dhoodi ku habowda, ninkii halala joogiyo dhaqsaa dumar helaya ee halaagii la bado, jeer damaa la hifan doonaaye, hubka rida habeen iyo labaan kaga hufaynaa. Gabayga hubka ridaa la yidhahdaa waa gabay dheer. Ilaahay sidii buu ka dhigayo haddeeraa dumarkii iyo geeljirihii meelaha ka soo qaqbanayaan jenaraaladoodii oo hadba godhurwaa ku dhuumanaya, qaybna duurka bahala kaga dhirgeen. Gabaygii xigay oo la oran jiray Caska Labida, gabayga la yidhaahdo, waxaa ka mid ahaa kelmadaha ugu muhiimsan, waxaa ka mid ahaa: cawaannimada inaan biixigaas talo ka ceeraatay, nabsi baa curyaaminahaya.
Iyo xaqi cilaalaaye caynsanaha faalka iyo siduu cirirku sheegayo nafsi baa curyaaminahaya, iyo xaqi cilaalaaye jidcadde iyo laamiba markii buundo la callayo, camuudda iyo dhoodida intii caga ku rooraysa, geeljire cagaagani kolkuu ku cirba taagleeyo, iyagoo cadilan baa sidii cawsha loo qabanee gaadiidka laga cararo. Waa qaniibo ceeriine calool arnin galay waa inuu labaacanlayaye, cabsi lagama qabo laan inay cidi ka fiigtaye. Ciryaamo roob iyo markii ciidan lagu meersho iyagoo cuskugabaa sidii cawda loo jarine, allaaba waa codaan kuu furo iyo hadal ciraabtiise, cirifyada Nugaaleed haddaad caga ku sii haysid, kama dhalan camuuddii Harti iyo curadka Daarood, kama dhalan camuuddii Harti iyo curadka Daarood. Taasina meel bay ahayd oo gabayga Caska Labidaa la yidhaahdaa. Gabaygii Has Jabuuti gabay la yidhaahdo oo ugu dambeeyey gabayada caalamiga oo hirgalay oo hadda YouTubeyada iyo meel walba ku jira, sida kuwaan ka soo hadlay, isagana kelimadaan ka soo qaadanaya. Wax badan baa SNM ku fekedhay, hol hol baa shidaal ku jiraayo aanu Ingiriis keenaynayo, waa kano la baxaynaa. Marka waxaan idhi: hol hol iyo Nugaal godan intaad u hanqaltaagaysid, huri maysid hoog iyo colaad haadu dheregtaaye, hootadiyo warankaagu waa kii hawaawirahe, aniguna halbowlaha naftaan kaala helayaye, humaagtayda shiish waa miduu xaqu hagaya, halaagan ku bodo jeer damaad la hifan doontaane, kumayaal higaad qaba markaan kugu hareerayo, hiish baan ku wada furanayaa hub iyo gaadiide, halna inuu ka figiyo ha sugin hayraf cararaayo, hogtuu qodayey ina Kaahin waa ku halwanaysaane. Taangigu dadku ku habsaday iyo haqayadaad laysay marna hoobiyuhu waa waxaan cidi hilmaamayne, Habar Yoonis iyo haw malayn hiliblayaashiiyo iyagaa sidii awrhayina loo hoggaan baray, hankoodana ka jare, hankoodana ka jare dowladnimo inay hawaystaane. Hartise godobtii lama haysan karo heer kastay tahay, har cad niman gutaannahay waxay hadal ku waayaan, har cad niman gutaannahay waxay hadal ku waayaane. Hubanida Hargeysiyo ka timi Gabilay hoosteeda, horimaha ka nool laba cashaan ku hambanaynaaye, dhibtuna Habar Jeclo iyo dariisyaday ku hari doontaaye, Qorilugud ku hoyan maysid iyo hooska Caynabo ee hantidiiyo dhulkuba waa midaan haybu leeyahaye, hantidiiyo dhulkuba waa midaan haybu leenahay, danba wowga haajirahaya heerankii yimiye, nin walba uu qalbiga taa ku hay hubanti weeyaan. Kaasna kelmadahaasaan ka soo qaadanaya. Marka Ilaahay horta suugaantaa sidii aan u niri baa Ilaahay baa awoodda leh u aqbalay, xaq bayna ahayd. Nimanka weli haddeer dad baan waxaan ka maqlaayay Habar Jeclo nabad ha qaadato. Xaashaa lillah, nina anagu nabad ka baryi mayno. Hadda maalintii dhoweydna isimada dagaalka hor istaagay, cid inaan dulmi ka galana ma rabin, waana ku mahadsan yihiin. Balse haddii Alla idmo, baaskoolad haddii nala ku soo rido, ballan waxaan ku qaadaynaa inaanu Burco qabsanno oo Caynabo qabsanno oo qabsanno, xadkana Gaatama ka soo xiro. Hal baaskoolada haddii nala ku rido, iska daa qore aka iyo mid ka weyn. Nin sacaboolaya oo aan furtay anigaa miskiin kaa dhigay buu yidhi maata cana leh. Nin miskiin ahoo sacaboolaya baa aniga ii dhaaranayo Faysal Cali Waraabe tuutaan xidhanay. Haddaa googaraad xidhatid Faysal iyo haddaad tuuta xidhatid, miyaan anigu kala jeclahay? Miskiin baa tahay. Ama kuwii mucaaradka ahaayoo maanta lagu sasabaayo, kaalaya waa layna ku soo duuleeyey, kaalaya goortii hubkii laga furtay shalay dhan baa nabad laydinku baryay, waa diideen. Marka waxaan leeyahay gabaygii haya gabay la mid ah oo Aadan Carab naxariista janno Allaha siiye maalintuu lahaa macadceedda oo soo baxday baan cuduud idiin sheegtay, gabaygaa mid la mid ah oo caalamiya baan ka tirin doonaa xafladda Gooja Cadde oo laysugu imaan doono dhowaan Ilaahay idankiis. Haddeerna hal kelma baan sii leeyahay oo waxaan leeyahay: hartii wada dagaal gale, Rabbina derejo gaarsiiye, muslin diin leh iyo gaalba waa loo dardaar warine, dib baan wacada leh ciiddayada loo damaaciin, dib baan wacada leh ciiddayada loo damaaciin. Ninkii ciid dal Harti leeyahay isku daya, wallaahi jawaabtiisa waa helaya. Idorow intaasaan idiin sheegay.